الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس. له الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجزيمة. وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan, xafladdan oo ah xafladaha xafladda ugu qiimo badan, oo ah xaflad loo dabaaldegayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardadii dhammaysay iyo ardadii ku guulaysatay tartankii Qur'aanka Kariimka ee sanadkan 2021 ee Imaam Shaatibi, iyo arday dhammaysay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alqur'aan Alkariim. Xafladooda ayaan maanta isugu imaanay. Marka waalidiinta aad ayay u mahadsan yihiin sida ay u soo ajiibeen, ay xafladda ugu soo qayb galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo. Xafladdeenna maanta, in sha Allahu tacaala, waxay u dhici doontaa sida tan, in sha Allah. Marka hore oo ugu horeysa xafladda, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo akhri doono Cabdullaahi Macalim ayaan ku furfuranaynaa. Marka xigto, waxaynu daawan doonaa video ardadii, ilmihii tartanka Imaam Shaatibi ee 2021 ee ka qayb galay sanadkan. Dugsiga Ratil ardada ugu qayb gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxay gaarayeen ilaa 21 arday ayaa uga qayb gashay sanadkan. Allahu akbar. Marka ardadaasi waxaa kaalimaha ay kala galay ay ahaayeen, ay kaalimaha ay kala galeen, juz cama oo ay gashay Caaisha kaalinta koowaad, iyo juska shanaad oo asana Cabdiraxmaan Macalim uu galay juz alawal uu ka galay, markaz alawal, ha, qaybta koowaad oo markaz awal uu ka galay. Maxamed Cali oo asagana juska shanaad kaalinta labaad ka galay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo Farxiya Sheekh Aadam oo juska 30-ka jus Qur'aanka oo dhan ka gashay kaalinta labaad, maasha Allah, Allahu akbar. Marka walaalayaal, hadda waxaan u gudagelaynaa insha Allahu tacaala, waa warbixin kooban ayay ahayd intaas. Marka insha Allah hadda waxaynu ka furfuranaynaa Ilaahay idinkiis aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Cabdullaahi Mucallim. Falyatafadal.
الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik. Markana in sha Allahu tacaala Qur'aanka, walaalayaal, sida aad ogtihiin, Qur'aanka Kariimka khayrkiisa fara badan. Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Low tahurat quluubukum maa shabactum min kalaam illaah." Haddii quluubteena daahir noqon lahayd, kalaamka Ilaahay maadan ka dharigteen. Marka kalaamka Ilaahay mid laga dhargaayo ma aha. Marka haddana in sha Allahu tacaala kelmado ay inoo jeedi doonaan Sheekh Tawakal iyo Sheekh Cabduqaadir Cali. Haddana waxaan ku wareejinayaa oo kelmad ku saabsan Qur'aanka Kariimka iyo fadligeeda inoo jeedin doona Sheekh Tawakal. Falyatafadal.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، runtii waa xaflad mudan, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu xusayo, meel dhallinyaro yaryara oo qurbo ku koray ama qurbo ku dhashay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammeeyey in lagala qayb galo waa munaasabaadka ugu khayr badan ee ugu wanaagsan. Insha Allahu tacaala fadliga Qur-aanku uu leeyahay culimmada kale ila socotaan u daynayaa. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo qodobo ah bishaarada Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Dadka Qur-aanka barta, Qur-aanka xifdiya, ku camal fala, aayaadkii hadda la akhrinaya waxaa ka mid ah ribxi iyo tijaaro aanan khasaaro lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinaya kitaabkiisa ama raacaya, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya oo hagaajinaya, wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnayna wax ka bixinaya, sira wacalaaniya, si qarsoon iyo si muuqato wax u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ribx aanan khasaaro lahayn ayay ka helayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, raacaya, ku dhaqmaya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka siinayaa tijaaratu bilqur'aani maca Allahi caza wajalla tijaaratan raabixa. Waa marka labaad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay: man qara'a xarfan min kitaab Illahi, qofka akhriya hal xaraf oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah, falahu bihi xasana, waxa uu ku helayaa xasanuu ku helayaa, walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasane ee loo qorayna 10 jeer baa loo labalaabaya. Waa hal xaraf qofka akhriyey. Taa waxay ku tusaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaani iyo dadka barta oo abaalmarin weyn uu ku siinayo. Taa waa fadliga koowaad weeye. Fadliga labaad waxa weeye adduunyadana saraa loo qaadayaa, rifca kor loogu qaadayaa, aakhirana waa kadalika, sidaasoo kale dadka waa laga kor marinayaa. Dadka ahlulqur'aanka dadka caadiga lamid maaha, adduunkana lamid maaha, aakhirana lamid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay sare u qaadaya kuwa Alla rumeeyo idinka mid ah iyo kuwa ululcilmiga ah, darajaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadaya. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ahlulcilmiga fadliga ay leeyihiin oo Qur-aankii iyo barashadiisii iyo aqoontiisii iyo axkaamtiisii iyo wixiisii oo dhan uu wato, qofka dhaqankiisii o dhan iyo toosnaantiisii ah, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaani dad buu sare ugu qaadaya, dadna waa ku hoos dhigaya. Qofka nooleeya, barta, karaameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa sare u qaadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sare u qaadaya. Taa waxay ku tusaysaa meesha uu Qur-aanku uu gaarsiisan yahay. Bishaarada saddexaadi waxa weeye Qur-aankii baa u shafeeco qaadaya maalinka qiyaamo. Qur-aankii u imaanaya oo u ergeynaya. Rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam waxa uu leeyahay: Qur'aankani akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinka qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo saaxiibkii akhrin jiray ee baran jiray u ergeynaya oo u shafeeco qaadaya.
Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani." Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, soonka iyo qur'aanku waxay u shafeeco qaadayaan addoonkiisii, oo soonkii baa odhanaya: "Rabbiyo, waxaan ka manciyey raashinkii iyo tacaankii, ee waxa weeye iga erga aqbal," buu odhanaya. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka erga aqbalaya. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: "Rabbiyow, hurdadii baan u diiday, habeenkii oo dhan buu i akhrinayaa, waa igu soo jeedaa, salaad buu ku taagan yahay, ee iga erga aqbal," buu odhanaya. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka erga aqbalaya. Taa waa bishaaro weyn weeye, inuu qur-aankii kuu hadlo oo maalinka qiyaamo kuu yimaado oo qofkii akhrin jiray Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ergeeyo. Bishaarada saddexaadi waxa weye, rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam waxa uu ku tilmaamay dhallinyaradan qur'aanka baranaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku hanuunkiisii iyo toosnaantiisii uu ku dhex jiro, oo qofka qur'aanka barta oo ku hagaaga oo ku toosnaada inuu adduunkana ku hagaagayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Waxaa intaa dheer, dadka xamalatul qur'aanka ah ee qur'aanka xambaaray ee bartay inay leeyihiin liibaan iyo arrin aad aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala sare ugu qaadayo jannaadkiisa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Oo kii qur'aanka akhrin jiray baa lagu odhanayaa marka uu jannada gelayo, albaabadeedii ka gelaya, akhri baa la odhanayaa. Meesha ay kaga go'do fuul jannadii baa la odhanayaa. Markaasuu akhrinayaa, ayuu fuulayaa albaabadii jannada. Aayad walba uu akhriyo ilaa aayadda ugu dambaysa meesha ay kaga go'do jannadii uu fuulaya, uu gelaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa marka bishaaraadka. Waxaa intaa dheer, ilmahan yaryarka ah, awalan fadliga uu waalidka ku yeelanayo, waalidkii soo tarbiyeeyey, qur'aankii soo baray, subax walba la soo kallahayey, keenaya, macallinkii barayey, iyadoo uu fasaadku badan yahay, iyadoo dhibaatooyinku ay badan yihiin, waxaa ay ku badbaadayaan waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xaqiiqo, waa aragnay ilmaha qur'aanka xifdiya ee dhaqankooda iyo akhlaaqdooda uu hagaago, tarbiya islaamna uu u raaco, waxyaabaha maadiga iyo jaamacaadka iyo iskuulaadkuna dadka ugu fiican bay noqonayaan. Xagga samafalka iyo biriga iyo waalidka inay ixsaan u sameeyaanna waxay ku noqonayaan meesha ugu wanaagsan ee darajaadka ugu wanaagsan. Marka waalidku yuusan welwelin dadaalka uu u sameeyo ilmahaasi uu geliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu barto. Waayahan dambe waxa weeye cagsi bay noqotay, oo waxyaabaha maadiga ah ee adduunka iskaga eg ayaynu xoogga saarnaa, waa ku kallahnaa, jaamacaad baan rabnaa inuu ka nafci adduun keliya inuu kaa soo galo. Laakiin waxaa dhici karta ilmo badan oo maanta aan qur'aankii la barin oo aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la barin inaysan baranaynin karaamada iyo sharafta iyo biriga iyo samafalka waalidka uu ku leeyahay, xuquuqdii waalidka ku leeyahay uusan garanayn. Markuu xoogaa wax bartana uu iska dhaqaaqayo. Dhallinyaradii maadiga bartay diintii hataa waa ka dhaqaaqeen, oo kuwo badan hataa shaki baa kaga jira Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Waanu aragnay jaamacadaha hadda kuwa dhiganaya oo diintii aanan la barin. Taa marka waxay keenaysaa ilmahaagu inuu kugu badbaadayo. Dadka ahlul qur'aankuna waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ka soocanayo. Marka inaad ogaatid waxa aad sharaf ku yeelanayso, gurigaaga uu sharaf ku yeelanayo, naftaada ay sharaf ku yeelanayso, Ilaahay agtiisa magaciisa lagaaga xusayo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaato, kalaamkiisa oo aad barato. Waalidku waa kadaalika, sidaasoo kale naftiisa keliya yuusan noqon shumac ilmihii 5 sano, 7 sano soo kallahaya, ee laftigiisu saacado ka mid ah inuu qaato oo qur-aankii uu barto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta Allah ilaaliyo, qalbigooda qur-aanka Allah ka buuxiyo, carabkooda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka Allah ugu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta iyo masaa'ibta iyo sharta jirta Allah ka ilaaliyo. Waalidkii la soo kallahayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xifdiyo, sabar Allah ku irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaduu jecel yahay raalli ka noqday Allah ku daro. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Allah ku siiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala darajaduu ilmaha gaaray ama ay gaareen in waalidkana la geynaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku ballan qaaday. Marka inaynu ogaanno waxaynu sharaf ku yeelanaynaa, qiimo ku yeelanaynaa, inaynu mar walbaba Ilaahay u dhowaano. Ilaahay subxaana wa tacaala guryahaagu marka qur-aanka lagu shido, marka qur-aanka lagu akhriyo, kitaabka Ilaahay lagu furo, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo gelaysa. Laakiin markii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga ka baxo oo heesa lagu shido oo waxyaabo Ilaahay aasan jeclayn, shayaadiintii baa guriga soo buuxinayso. Gurigaasi marka shaydaan uu soo galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa laga fogeeyey, gurigaasi muxuu ku samayn karaa? Marka wuxuu ku samaynayaa marka cadowgaa shaydaanka inuu ka faa'iidaysto, waalidkii ka faa'iidaysto, ilmihii ka faa'iidaysto, halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa culays uu u saaro. Sidaas daraaddeed waalidku waxaa la rabaa inuu ku adkaysto oo dadaal badan uu ku muujiyo. Runtii waxaan xasuustaa gobol gobollada ka mid ah Maraykanka, qisadaana kusoo gebagabaynaya, ayaa Nin odaya, sida hadda reer magaalku ay sameeyaan markay xoogaa dhaqaalo soo galay, hadda waxa weeye meelaha dadka communityga waa laga fogaadaa, meelahaas fogfogaa la degaa, waa laga baxaa magaaladoo dhan. Xoogaa dadka lacagtu markay soo gashay sidaasaa keenaya bar meelaha magaalada ka baxsan bay degayaan. Nin sidaasoo kale gobolkaasi dadkii iyo shacab dadku la deganaayo communitygii uu dadku ahaa buu ka fogaaday, waa ka dhex baxay. Jimcaha la arkaa mararka qaarkood sida reer magaalka salaadu ay tukadaan, jimcaha ay yimaadaan, jamacaadka kale aan lagu arkin iyo masaajidyada aan lagu arkin. Sidaas daraaddeeda maalin maalmaha ka mida markaan meeshii booqannay oo aan tagnay ayaa waxaa nala yidhi marka nin waxaa jira xoogaana nala xijinayo qaraabo ahaano, masaajidadan iyo ilmihii waa la fogaaday oo iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo waxa unbuu ku mashquulsan yahay, lama arka isaga iyo ilmihiisiiba. Jimcaha marmar qaarkood la arkaa, waana fogaaday. Ilaahay maqaadiirtii culimmadii meesha joogtaan waxaan idhi marka bal intaan joogna aan ka faa'iidaysano, aan usoo nasteexayno. Telefonkiisaa nala siiyey, waa wacnay, wuu naga qabtay, wuuna marti qaaday, xaafaddiisii baan aadnay oo meesha community degan yahay 45 daqiiq qiyaasi wax loo soconayo kala degan. Meeshii aan ku booqannay, shaah baan ku cabnay, waa la sheekaysannay. Yididiilada bini aadanka tamanigiisa idiin sheegaya meeshay gaarsiisantay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay gaarsiisantay. Wuxuu ka sheekaynayaa marka uu naleeyahay guri baan Soomaaliya ka dhistay, ilmahan kan ugu weyn jaamacadda caafimaadku iga qalin jebinaya, wax yar baa oga haray. Markuu jaamacadda ka qalin jebiyo waxaan rabaa intaan iska tago Soomaaliya, bakooradaydii qaato, go'ayga shaalka qaato, halkaasi iskaga tamashleeyo. Hadday rabaan odayaasha gabar yarba meelaha ka guursadaan, malaha meelaha uu tago. Xisaab tamani waxa ku jira wakhti dambe iyo waxa uu qabanayo. Wixii annagana saarnaayo waajibaad oo diini ahaan aan u sheegi karnayo in ilmuhu ay waxa weeye masaajidada in la keeno, dugsiyada in la keeno, faa'iidada ugu jirta waalidka iyo ilmihiisa, waxa ay ku baranayaan, xataa hadduusan wax badan baranayn, la kulanka communityga iyo ku dhex jirkiisa iyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, ducadaas dadka muslimiinta carruurtaasi ka qadimayaan. Xataa haddaad ka fog macnaha ay yimaadaan, xataa Qur-aanka hadduu ku adagaya, ducadaas iyo maalin walbaba keenistaas Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa waxay u noqonaysaa ilaalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdinayo. Ilaahay waxa uu qadaray isla xilligii graduationka uu dhacayay inaan u aaday arrin Soomaaliya wax loogu qabanayo, fundraising, inaan masaajid meesha ku yaalla u aaday. Meeshii baanu tagnay, wuuna soo wacay oo wuxuu yidhi wiilkii baa ii graduaynaya, ii imaada. Oo maalin aanan soo noqon lahayn buuna reebay oo waxa weeye Monday ah, annagoo programkeennu ahaa Axad inaan soo noqonno. Xafladdii baan ka qayb galnay, koofiyadaha la tuurtay, wiilkii baa jaamacadda uga qalin jebiyey. Waa la hadalna, waxaan ku nidhi salaad subax duruus baa jirta, masaajidka imow. Salaaddii subaxuna soo wacay oo wuxuu yidhi xalay markaanu xafladdii dhammaysannay oo gurigii tagnay, wiilkii seexday, saaka meed bari buu ahaa, wiilkii waa jiifaa, waxa weeye naftina way ka baxday, ee halala soo duugo. Xataa qaabka iyo wax duugme iyo meyd iyo xisaabtankeeda uguma jirin. Markii baan qabanqaabo galnay oo la soo duugay, wax yar ka bacdi oon muddo ka soo wareegin, dhiikar baa ku dhacay, dhinac iyo lug iyo dhinac dhan baa isla qalalay. Rehab baa la geeyey. Waxaa Ilaahay qadaray muddo kale oo aanu booqannay in rehabkii ilmihii uu dhalay oo toddoba gaaraya mid booqanaya uusan jirin, oo nin waxa weye dadkaas muslimiinta ka mid ah ayaa Ilaahay qadaray hal sano iyo bar kabacdi isagoo meeshaa ku jira inay islaantii na soo weydiisay in laga fasakho, aysan diyaar u ahayn. Reerkaa hal sano iyo bar gudihiisa lagu kala tuuray, carruurtii kalena bannaanka ku dhaceen oo qaarkood waxa weeye drug iyo xashiish ay galeen. Waxa adigu aad xisaabsanaysid Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa way kala duwanta. Waa inaad ku xisaabtanta mar walbaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmaysid. Waxaad kula kulmaysidna waxa weeye nimcadaa lagu siiyey, owlaaddaa lagu siiyey, jacayl laguma siin. Ilaahay subxaana wa tacaala aduu kugu imtixaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika. Dadkii mu'miniinta ahayo, yaysan idinka mashquulin Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa, carruurtiinna iyo maalkiinna iyo adduunyadiinna yaysan idinkaga mashquulin. Qofka sidaa yeelana adduunkana waa ku khasaaraya, aakhirana waa ku khasaaraya. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalka la isa siinayo, owlaadda la isa siinayo, jacayl ma aha, waa imtixaan weeye, adaa lagu fiirinaya. Ilaahay baa qaybiyo, waa hibo weeye. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Isagaa bixiya lab iyo dhadig, isagaa isugu dara, isagaa kuu doona caqiim ka dhigo, madhalays ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nimcadaa uu ku siiyey Ilaahay kaga shukri. Wuxuu ku faray maalinka qiyaama biology miyaad bartay mise jaamacad buu PhD ku diyaari lagu weydiin mayo. Waxaa lagu weydiinaya Ilaahay kalaamkiisa iyo Qur-aankiisa ma bartay, tarbiyadiisa ma bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, Ilaahayna carruurta ha xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Tawakal.
Haddana muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, waxaan u yeerayaa Sheekh Cabduqaadir Cali, imaamu khatiib Masjid Alfurqaan.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, أولا anigu waxaan ka mid ahay waalidka madrasada Ratil Center ayaan waalidka caruurta keensada ka mid ahay. Waxaan rabaa marka, insha Allah, anoo mathalaya waalidiinta, anoo mathalaya rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba, inaan macallimiinta u gudbiyo kelimad tahniyad ah. Midda koowaad waxaan leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka hadduu ixsaan iyo samafal idiin galo, samafalkaa iyo ixsaankaasi ka mahad celiya oo ka abaalnaqa. Nabiga wuxuu yidhi: "Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu," waxaad kaga mahadnaqdaan haddaad weydaan oo aad kaga abaalguddaan haddaad weydaan, "fadcuu lah," u duceeya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Macallimiinta waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala abaalkooda inuu laablaabo, darajaadkooda subxaanahu wa tacaala inuu kor u qaado fi dunya waalaakhira. Waalidka waxaan rabaa kelimad inaan dhaho. Waalidiintu waa fiican yihiin, ilmahooda waa la soo kallahaan, waa yimaadaan. Waxaan leenahay waalidiintu laisma gaarin. Ilmahaagu fursadda aad leedahay saddex u qaybi: 7 iyo 7 iyo 7 waa 21. Toddobada koowaad ilmahaaga waxaa la rabaa inaad adig iyo adiga iyo asagaba aad isbarataan, isuna barataan inaad khayrka u tartantaan, waxbarashada weliba Qur-aanka ay ugu horrayso. Inaad toddobadaa ka dhaadhicisaa la rabaa falaaxiisa iyo guushiisa inay ku jirto inuu Qur-aanka barto. Taasi waa midda koowaad weeye. Toddobada dhexe waa toddobada loo yaqaano wakhtu taxsiil, wakhtiga ilmaha wuxuu noqon lahaa berri la diyaarinaya wey. 7 jir ilaa iyo 14 jir waxaa la rabaa inaan guntiga dhiish iskaga dhigno, ilmaha la dadaalno. Fii khilaali haadihi toddobadaas sano gudahooda Qur-aanka uu ku khatimo, uu ku xifdiyo hadday suuragal noqoto. Haddii kale asagoo diyaar u ah 18 markuu gaaro iyo 15 uu xifdiyo Qur-aankii. Toddobada u dambayso ah 14 ilaa 21, cunugaasi wuxuu yacni weheshanayaa insha Allah wixii aad ku soo tarbiyaysay 14 jirkiisii. Laga bilaabo toddobadii labadii toddobaad wixii aad bartay ayuu kaa raacayaa. Laakiin dhibaatada waxay ka taaganta, waalidku waxay baraarugaan ilmaha markuu qaan gaaro, 15 jir noqdo. Waxaa arkaysaa ilmo la keenayo oo hingaadi aan aqoon, ilmo la keenayo oo social mediahii loo soo furay oo hadda inuu Qur-aan barto la rabo. Arrintaa waxaan leenahay waa in laga digtoonaadaa. Waalidka arrintaa waa inay ka digtoonaadaan insha Allah. Macallimiintan kusoo noqonaya insha Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu ardaah, nabiga wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka Qur-aanka asaga barta, markuu bartana dadka sii bara. Waxay yidhahdeen culummadu, qofkaasi wuxuu soo gelayaa khayru lkhayriya. Maxaa yeeley ummaddani waa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha dhan waa ka khayr badanna, siduu Allah subxaana wa tacaala noo sheegay. Ummaddii la yidhi ummadahay ugu khayr badan tahay, haddii lagaa dhex doorto ka waran oo aad noqoto khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah? Marka waa khayru lkhayriya. Macallin walba waa inuu qalbiga gashtaa inuu ku jiro khayru lkhayriya, ummadda kuwa ugu khayrka badan inuu ka mid yahay, ummadduna ay tahay ummadaha midda ugu khayrka badnayd. Waan ogahay macallimiinta lacag nagama helaan, waan ogahay qaar annaga naga mid a respect aad u buuxaan macallimiinta nagama helaan, laakiin macallimiinta qalbiga waxaan ugu dejinaynaa insha Allah, maa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Waxa Alla agtiisa ahaaday ayaa khayr badan oo ka khayr badan waxa adduunyada yaalla, wayna ka harid badan tahayo. Yacni Ilaahay agtiisa nolosha taallaayo nolol aan dhammaad lahayn weeyaan insha Allah. Taasi intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay, baaraka Allahu fiikum walaalayaal, ilmuhu guushiisa waxay ku jirtaa waa saddex geesood wey. Guusha ilmaha saddex geesood wey. Gees macallinkii baa taagan, geesna waalidkii baa taagan, geesna juhdigii lagu beeray oo macallinka xaggiisa ka yimid iyo waalidka xaggiisa ka yimid ayaa waxay iskugu imaanayaan ilmihii.
Marka waxaan u baahannahay, insha Allah, ilmahaaga inaad geeska kala qabato. Waxaa arkaysaa macallimiintu waxay ka calaacalaan ilma aan la soo diyaarin qur-aankiisii. Xitaa haddaadan qur-aanka garanayn, waa inaad tirahdo, "War, macallinka waxbuu kaa sugayaa." Orderka macallinka inaad ka qaadato, "Macallin, maxaa yani homeworkeenna muxuu yahay?" Waxaan rabnaa, insha Allah, kulligeen inaan guulaysanno, insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, awalan wa qabla kulli shay, macallimiinta inuu Ilaahay noo barakeeyo. Sheekh Faysal, jazaahu Allahu khayran, asagaa hormood ka ah, iyo Sheekh Cabdiweli iyo macallimiinta inta kale, Sheekh Cabdilkariim iyo dhallinyarada la shaqaysa kulli. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Camalka aad haysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo biidni Illaah. Jazaakum Allahu khayran wagafara Allahu lakum waliwaalidiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Cabduqaadir Cali. Markana insha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa Sheekh Yuusuf Shariif oo insha Allah isagana nooga hadla sida ciyaalka loo siiyo Islamic study iyo la baro muxuu ahaay tafsiirkii iyo siiradii iyo. Marka waxaan u yeerayaa markaan insha Allahu tacaala soo warbixin guud inooga siiya Sheekh Yuusuf Shariif.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله, الحمد لله, like, there's a lot of young people in here, and wallahi, me personally, I'm envious of many of you because wallahi, to be at the ages you guys are at and to be people who are memorizing the Quran, not even like just people, like young people, kids who are memorizing the Quran, and who are people who carry the book of Allah subhanahu wa ta'ala around. It's something, wallahi, that everyone in here should be number one proud of. And you guys should like hold to be something that's very, very like high. But inshallah, starting inshallah next week or so, inshallah, I'm going to be everyone's new Islamic studies teacher, inshallah. And inshallah, you guys will be seeing me more at the Dugsi, inshallah. And the importance of Islamic studies, because that's was my topic, the importance of Islamic studies goes hand in hand with the Quran. And obviously, memorizing the Quran and whatnot, I'm sure that your teachers and Sheikh Faisal and whatnot have told you guys about the rewards that everyone is going to get for those who memorize the Quran. Imam Shatibi rahimahullah says in his poem, فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. He says that for those who memorize the Quran, for you guys right here, be those who hold on to it tightly and honor it. Because he says, هنيئا مريئا والدك عليهما, that you guys have to, you know, that you guys will have basically good tidings, that you guys have something good waiting for you guys. And then for your parents as well, والدك عليهما, all of you guys, your parents who may be here and may not be here, what the thing they get simply from you reading and memorizing the Quran, actually memorizing and acting on the Quran, is that on the Day of Judgment, they are going to get crowns in garments of light on the Day of Judgment. On the Day of Judgment, because of the fact that you memorized the Quran, because of the fact that you guys woke up every morning, went to Dugsi, passed your Ashar, and you know, that's half of it. The fact that you guys are memorizing it, that's the first step that you guys get to giving your parents that. And then Imam Shatibi says, فَمَا ظَنُّكُمْ بِالنَّجْلِ عِنْدَ جَزَائِهِ أُولَٰئِكَ أَهْلُ اللَّهِ وَالصَّفْوَةُ الْمَلَأ. He says that if your parents get crowns of light and garments of light on the Day of Judgment, what do you think the person who memorized the Quran and who acted upon it as well and held tightly onto it, what are they going to get on the Day of Judgment? Which obviously is something that's going to be, inshallah, much greater than that. So inshallah, to be able to be someone who does that, the first thing you have to do is you have to memorize the Quran. You have to memorize the Quran and hold tightly to it. And then the second thing is, after memorization, it's to act upon it. It's to act upon every verse, every ayah that you guys have learned. It's the important thing is that we need to act upon it.
And then one of the ways to do that is by learning the Islamic sciences, to learn the tafsir of it, especially the tafsir of it. You know, once you guys have learned the Quran, it's important that you guys understand the reasons why certain places were revealed. It's important that you guys understand what each and every spot of the Quran is talking about and what Allah subhanahu wa ta'ala, the message He's trying to bring to us is. So inshallah, and then, you know, we're going to go into many sciences such as hadith, fiqh, tafsir, seerah, and so on and so forth. So inshallah, this is a way for you guys to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala, and this is a way that you guys become those who, inshallah, on the day of judgment, you guys will be able to not only reward yourselves, but reward your parents from the memorization and the acting upon the Quran that you guys have done, by also understanding and studying its sciences, inshallah. And I look forward to working with all of you guys, inshallah, and teaching some of you guys, inshallah. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless everyone who's taking part in the Shatibiya Quran competition, and as well as those who have finished the Quran, and as well as those who are continuously memorizing the Quran, and obviously are the mashayikh and the teachers who have dedicated a lot of time into helping you guys learn the Quran, inshallah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخ يوسف الشريف. Markana insha Allahu tacaala waxaan idin wadnaa wax surprise ah oo ku saabsan ciyaalkii insha Allahu tacaala tartanka Qur-aanka Kariimka Imaam Shaatibi galay marka iyo kuwa Qur-aanka dhameeyey insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada takbiir. Waxaan leenahay macallimiintii ardadaas waxbartay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo leenahay waalidiintii ayagana juhdiga geliya ee wax walba keenaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Markan insha Allahu tacaala waxaa inoo soo dhow guntii gabagabadii. Waxaan qaybin doonaa shahaadooyinkii ardadii oo Qur'aanka dhammaysay iyo ardadii ku guulaysatay tartankii Imaam Shaatibi 2021-da. Insha Allah waxaan u yeerayaa, ila soo dhaweynaysaan, maamulka markiska Arratil, fadiilatu Sheekh Abu Cimraan. Fadal ya Sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Waxaa u mahadcelinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo culummada ka soo qayb gashay kulankan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin in sha Allahu tacaala. Inta u gudagelin in sha Allah the certificate ceremony, waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardayga Aadam Cabdi Ismaaciil. Aadam Cabdi Ismaaciil oo igu dul. جزاكم الله. قولوا ما شاء الله، قولوا تكبير. ما شاء الله. Aadam Cabdi Ismaaciil waxaa ku ijaazaynayaa maanta in sha Allahu tacaala riwaayada Xafs can Caasim min طariiqi الشاطبية biidni illahi tacaala iyo manduumada Aljazariya. طبعا ijaazada, walaalayaal, waxay ka dhigan tahay waa silsilad ima sanad markaa ku xiriira ila الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Aadam Qur'aanku igu dul aqriyey min Albaqara, min Alfaatixa ila annaas. Markaa kadib anigana waxaa ku dul aqriyey shuyuukhdaydii iyo culummadeydii. Culummadaana waxay ku dul aqriyeen culummadii ka sii horreysay. Sida loo socdo sanadka wuxuu ku dhammaanayaa nabiga calayhi الsalaatu wassalaam ilaa Jibriil رب العزة عن رب العزة جل في علاه. Marka soo dhowo in sha Allahu tacaala Aadam Cabdi Ismaaciil. جزاكم الله خيرا. Haddana waxaa u guda gelaynaa in sha Allahu tacaala culammada. Waxaa rabaa in sha Allah inay ila soo dhoweeyaan in sha Allah Sheekh Mutawakil, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Atayib.
Takbiir. Waxaan leenahay macallimiintii ardadaas wax bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo leenahay waalidiintii ayagana juhdiga geliya ee wax walba keenaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Markan insha Allahu tacaala waxaa inoo soo dhow guntii gabagabadii. Waxaan qaybin doonaa shahaadooyinkii ardadii oo Qur'aanka dhammaysay iyo ardadii ku guulaysatay tartankii Imaam Shaatibi 2021-da. Insha Allah waxaan u yeerayaa, ila soo dhawaynaysaan, maamulka markiska Arratil, fadiilatu Sheekh Abu Cimraan. Fadal ya Sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Waxaa u mahadcelinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo culummada ka soo qayb gashay kulankan. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin in sha Allahu tacaala. Inta u gudagelin in sha Allah the certificate ceremony, waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardayga Aadam Cabdi Ismaaciil. Aadam Cabdi Ismaaciil oo igu dul. جزاكم الله. قولوا ما شاء الله، قولوا تكبير. ما شاء الله. Aadam Cabdi Ismaaciil waxaa ku ijaazaynayaa maanta in sha Allahu tacaala riwaayada Xafs can Caasim min طariiqi الشاطبية biidni illahi tacaala iyo manduumada Aljazariya. Dabcan ijaazada, walaalayaal, waxay ka dhigan tahay waa silsilad ima sanad markaa ku xiriira ila الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Aadam qur'aanku igu dul aqriyey min Albaqara, min Alfaatixa ila annaas. Markaa kadib anigana waxaa ku dul aqriyey shuyuukhdaydii iyo culummadeydii. Culummadaana waxay ku dul aqriyeen culummadii ka sii horreysay. Sida loo socdo sanadka wuxuu ku dhammaanayaa nebiga calayhi الsalaatu wassalaam ilaa Jibriil رب العزة عن رب العزة جل في علاه. Marka soo dhowow in sha Allahu tacaala Aadam Cabdi Ismaaciil. جزاكم الله خيرا. Haddana waxaa u guda gelaynaa in sha Allahu tacaala culammada. Waxaa rabaa in sha Allah inay ila soo dhoweeyaan in sha Allah Sheekh Mutawakil, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Atayib. Ardayda Qur'aanka dhammaysay oo ugu horeyso Raaqiya Cali. Raaqiya Cali, maa sha Allah. Give one, bring one. أيوب، ما شاء الله، نعم، ما شاء الله، جزاك الله خير. Waxa uu yeerayaa kadalik qofkii labaad ma ardayga labaad, Ramla Cali. When you come, insha Allah, take a picture, okay? Insha Allah, jazakum Allah khair. Okay, waxaa ku xijinayaa Sumayra Cabdi. Sumayra Cabdi. Ramla, تعالى. وأبيه الشيخ عبد القادر، جزاه الله خيرا. Waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala oo rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Aadan. Sheekh Aadan, tafadal.
Safiya Aadan. Safiya Aadan, ما شاء الله. Xagga fiiri Sumayra, xagga. تفضل شيخنا. Safiya Aadan. Safiya Aadan. Markaa kadib waxa u yeeraya in sha Allahu tacaala, waxaa noogu xigo Safiya, تفضل. Waxaa u yeerayaa Sumaya Aadan. Takbiir. ما شاء الله. Waxaa u yeeraya haddana in sha Allahu tacaala Yaasir Muxamed. Shahaadadiisa yaa. Yaasir Muxamed, تفضل. Inta ka degi kartaan. When you come from here, inta ka deg insha Allah. Go from here. Xafsa Cali. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala Saajida Muxamed. Waxaa noogu xiga in sha Allahu tacaala Cabdulbaasit Cabdallah. Waxaa noogu xiga Cabdiraxmaan Mucallim. Waxaa u yeerayaa hadda in sha Allahu tacaala Cabdullaahi Cali. Waxaa noogu xigo bacda dalika waxaa noogu xigo Cabdallah Cabdallah. Waxaa noogu xigo in sha Allahu tacaala ardayga Cadnaan Mawliid. Waxaa noogu xiga in sha Allahu tacaala Jamaal Jamaal. Jamaal, تفضل. Waxaa noogu xiga in sha Allahu tacaala Xamza Nuur.
Waxaa noogu xigtay in sha Allahu tacaala Bushra Cabdi. Waxaa ku sii xigo in sha Allahu tacaala noogu dambeeyo Muxamed Cali. ما شاء الله، تفضل شيخ محمد. ما شاء الله، ابنه ما شاء الله. Waa wiilkii Sheekh Cabdulqaadir, jazahu Allahu khayran, Muxamed Cali. In sha Allahu tacaala intaa waa ardaydii oo Qur'aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay kulligood in sha Allah congratulations. Hadda waxaa u gudagelayaa ardayda tartanka Qur'aanka Imaamu Shaatibi Quran Competition ka qayb gashay sanadkii 2021ka. Sidaa sheegay walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, waxaa ardayda ka qayb gashay oo ugu qayb gashay dugsiga Ratil waa 21 arday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayda dhammaantooda waa faa'iziin, way wada guulaysteen in sha Allahu tacaala Ilaahay xaggiisa fi dunya wa fi alaakhira. Afar oo intaa ka mid ah ardayda ka mid ah waxay kala galeen kaalinta ah Caaisha Cali oo qaaday markaska ima kaalinta koowaad juza camma. Sidaasoo kale Cabdiraxmaan Mucallim qaybta shanta jus oo wuxuu qaaday kaalinta koowaad Cabdiraxmaan Mucallim. Sidaasoo kale Muxamed Cali asagana wuxuu u tartamay. Waxaa u yeerayaa ardayga Cabdullaahi Mucallim oo ku tartamayay 15ka jus. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardayga ku tartamayay shanta jus, five jus category, Muxamed Cali oo galay kaalinta labaad. Waxaa u yeeraya haddana in sha Allahu tacaala gabadha Khadiija Cabdiraxmaan, ayadana ku tartamaysay shanta jus. Ma sha Allah, jazaak Allah khayr. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardayga ku tartamayay shanta jus, Cabdiraxmaan Mucallim oo ku guulaystay kaalinta koowaad. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala gabadhii ku tartamaysay 20ka jus, Samira Aadan. Samira Aadan Sheekh, tafadali. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala Sumayra Cabdi oo ku tartamaysay shanta jus.
Waxaa u yeeraya haddana in sha Allahu tacaala Bushra Cabdi oo ku tartamaysay shanta jus. Waxaa noogu xigo Yaxya Cabdi oo ku tartamayay juz cama. Waxaa u yeerayaa hadda in sha Allahu tacaala gabadhii ku guulaysatay kaalinta koowaad juza cama, Caaisha Cali. Waxaa u yeerayaa hadda in sha Allahu tacaala ardaygii ku tartamayay 15-ka jus, Axmed Shaafi. Caaisha Cali waxa waa abuuha Sheekh Cabdiraxmaan waa aabaheedii, jazaahu Allahu khayran. Waxaa u yeerayaa in sha Allahu tacaala ardayga ku tartamayay juz cama, Ibraahim Muxamed. Waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardayadii ku tartamaysay 30-ka jus oo qaaday kaalintii labaad, Farxiya Aadan. Farxiya Aadan in sha Allah waxaa u qaadayo Sheekh Aadam, aabbaheedaa jooga in sha Allahu tacaala. Farxiya ma joogtaa? Farxiya, okay, tafadal Sheekh Aadam. Sheekh Aadam u qaadaya in sha Allahu tacaala, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay fadligiisa kadib hooshaan maanta xafladan in ay suurta gasho waa sheekhii, maa sha Allah, arrinkaa noo suurtageliyey, Sheekh Aadam, jazaahu Allahu khayran. Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Aadam. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardaygii ku tartamayay juz cama, Zakariya Muxamed. Zakariya Muxamed, Zakariya Cabdullah, cafwan, Zakariya Cabdullah, anigaa qalday, Zakariya Cabdullah, تفضل. ما شاء الله، Zakariya Cabdullah. ما شاء الله، جزاك الله خير زكريا، زكريا عبد الله. Waxaa noogu xigay in sha Allahu tacaala ardaygii ku tartamayay shanta jus, Haaruun Muxamed. Waxaa noogu xigay in sha Allahu tacaala ardaygii ku tartamayay 30-ka jus, Luqmaan Muxamed. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardaygii ku tartamayay 30-ka jus, Aadam Ismaaciil. Aadam Ismaaciil, saaxibu alijaaza, تفضل يا شيخ آدم. ما شاء الله، جزاه الله خير. لا، Haddana waxaa u yeelaya in sha Allahu tacaala ardaygii ku tartamayey 15-ka jus, Ayuub Muxamed. Maasha Allah. Sidaasoo kale haddana waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala ardayadda Maryam Tayib oo ku tartamaysay shanta jus. Yalla Maryam, Maryam Tayib, aabaheedii waa shahaadadu haya Sheekh Axmed Tayib, jazaahu Allahu khayran. Soo dhawo Maryam. Waxaa noogu dambeeya in sha Allahu tacaala, naam, ardaygii ku tartamayay 10-ka jus, Cabdulbaasit Cabdallah. ما شاء الله شيخ عبد الباسط، ما شاء الله، جزاكم الله خيرا شيخنا، تفضلوا إن شاء الله.
In sha Allahu tacaala way noo soo dhowdahay guntii iyo gabagabadii. Waxaa kelmad yar indhaha insha Allah Sheekh Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waalidiinta ayaan la hadlayaa mar labaad. Waa arkaysaan juhdiga jabbaarka aadka u culus oo aanan waxba ka ogeyn, hadday tahay giftiga iyo ma arkaysaa hadiyadda, hadday tahay shahaadooyinka macallimiinta. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Sheekh Faysal bidaat juhdiga uu geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa fii miisaani xasanaatihi Allah gasho, aamiin dhah. Qoyskiisa iyo ciyaalkiisa iyo zawjadiisa Allah u barakeeyo. Waalidiintiisa, labada waalid Allaha waa nool yihiin, Allaha xifdiyo oo sixa ku xifdiya, aamiin dhah. Aynu u ducayno annagoo xadiidkii ka qaadanayno, maxaa yeeley ixsaan badan buu noo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekhayna, aynu wax la qabanno iyo macallimiinta guud ahaan. Taasaan insha Allahu la soo istaagay. Aad iyo aad bay xaqiiqatan ii cajabgelisay juhdiga jabbaarka ah aadka u culus oo aanaan waxba ku lahayn haddaan waalidka nahay. Waa qajilaynaa xaqiiqatan, aad iyo aad baan u xishoonaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wagafara Allahu lakum, baaraka Allahu fiikum.
إن شاء الله تعالى waxay kelmada jeedin إن شاء الله. Waxaa rabay keliya in sha Allah in si gaar ahaan ugu mahadceliyo, guys, si gaar ahaan inaan ugu mahadceliyo in sha Allahu tacaala macallimiinta dugsiga ee Ratil oo ugu horeeyo الشيخ Cabdiwali, الشيخ Cabdulwali Sudays, jazaahu Allahu khayran. Waa sheekhii isla aasaasnay dugsiga Ratil. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiweli iyo juhdigiisa oo ka geystay madrasada Ratil. Sidaasoo kale waxaa rabaa in u mahad celiyo in sha Allahu tacaala maamulka dugsiga Ratil, macallin Mursal iyo macallimiinta, mucallim Cabdilkariim, macallin Ayuub, macallin Ramadaan, mucallim Cali Alwaadi iyo mucallim Cabdullah. Dhammaantaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Sidaasoo kale walaalayaal, in sha Allah kolley waxaa qaybinay in sha Allahu tacaala aa guuri doonno. Waxaa qaybinay in sha Allahu tacaala in aa guuri doonno in sha Allah next week, so Saturdayda soo socota biidni Illaahi tacaala. Meeshaa ku dhiganaynay hadda waa 13 iyo Ratil, 13 iyo Leega ahayd. Waxaa u guuraynaa in sha Allah. Kolley adressyadana waa qaybinay, WhatsAppyadana waa gelinay. Waxaa loo guurayaa in sha Allahu tacaala 3927, 3927 Hiawatha. Waa meesha hadda ku jirnay, waxay u jirtaa taqriiban 6 to 7 minutes. 3927 Hiawatha Avenue, Minneapolis, in sha Allahu tacaala. Marka sabtiga soo socda biidni Illaah, qofkii macnaha messageka a helin, ardaydana waa loo qaybiyey, shalay u qaybinay iyo wiigii lasoo dhaafayey. Messagena waa kusoo diri doonaa in sha Allahu tacaala adresska cusub.
Maanta laga bilaabo saa u bilaawno, message-aa kusoo diri doona insha Allah. Qofkii jeclay inuu message-yada maalan sugaa ima shalay arkin message-ka lasoo diray, haddaba wuu qoran karaa. Waa 39 3927 Hiawatha, isla markuu kusoo baxaya 3927 Hiawatha Avenue insha Allahu tacaala. Waa meesha hadda ku jirnay, yani meel ka weyn insha Allahu tacaala, oo ilaa sagaal qol ah iyo saddex musqul, parking-na kulah gadaal, ilaa qaadi karta ilaa 20 baabuur. Marka insha Allahu tacaala laba ilbaabna waa u samaynay. Ilbaabna waa hore dhinaca Hiawatha jidkeedu xigaa, walaakin waalidka wuxuu ku soo geli doonaa insha Allah ilbaabka dambe safety ahaan. Marka ilbaab kale ka furnay oo qarashaa gelinay in ilbaab kale gadaal laga furo, midka parking-ka gadaale ku aadan, si markaas safety-ga loo ilaaliyo insha Allahu tacaala. 3927 Hiawatha Avenue insha Allah, sabtiga soo socda biidni Illahi tacaala iyo 8:45 meesha ku kulmi doona insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Message-na waa soo raacsiinayna insha Allah. Wbaaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Faysal oo ah maamulaha markiska Ratel. Walaalayaal, fideogaas aad daawateen waxaad ka heli kartaan YouTube-ga Somali Media Minnesota, Somali Media Minnesota YouTube-ka haddaa qorto. Videoga haddaa rabta mar labaad inaad daawato ood fiirsato, meesha ayaa ka helaysaa insha Allahu tacaala, aad ka heli kartaan. Markana Ilaah idinkiis waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysaan Sheekh Cabdiraxmaan Abu Cabdallah, imaam Masjid Alfurqaan in North Minneapolis, si uu noogu soo gabagabeeyo oona inoo duceeyo insha Allahu tacaala. Ila soo dhaweeyo insha Allah.
ما شاء الله، تفضل شيخ عبد الرحمن، تفضل شيخنا الحبيب. ما شاء الله، الله يحفظك شيخنا. إن شاء الله تعالى أنت شيخ عبد الرحمن ku wareejinin. Guys, listen. ترتيبا. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ogeysiis. طبعا food-a dhinaca yaallo, cuntaa la keenay insha Allahu tacaala. Marka insha Allah markuu sheekha noo duceeyo oo noo gabagabeeyo insha Allahu tacaala, before you go, si to go ahaan insha Allah, waxaa jeclaan lahaa waalidiinta saddex ama afar qof oo ka mid ah in insha Allah xagga soo istaagaan markaa kadib, si ardayda wax qaadanayso kale si loo sii insha Allah. Wabaaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hala aamuso insha Allah. جزاكم الله خيرا. Marka koobaad, walaalayaal, waxaan maanta iskugu nimid waxa la iskugu yimaado wixii ugu khayr badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ardayda aad aragteen ee quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku guulaystay, hadday noqoto Qur'aankii oo khatimeen iyo hadday noqoto kuwa musaabaqaadka ka qayb galay oo kaalimo fiican ka keenay iyo kuwo ka qayb galay intaba, insha Allahu tacaala waxaan iskugu nimid maantayto inaannu ka farax gelinno. Farxaddooda ayaan maantayto iskugu imaannay. Wax la iskugu yimaada wixii ugu sharaf badnaa baan iskugu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaab baan idin soo dejinnay, waa kitaabka Qur'aanka Rabbi jalla wacalaa. Kitaabka waxaa ku jira dikrukum ay sharafukum, sharaftiinna iyo wanaaggiinna iyo khayrkiinna baa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddeenna ku anfaco, waalidiinta uu ku anfaco. Waxaan qabla kulli shay aan leeyahay asaatidadii ugu horeeyo shaykhana alqaari almuqri Asheekh Faysal xafidahu Allahu tacaala, juhdiga iyo wanaagga iyo khayrka faraha badan asaga iyo macallimiinta la jira ay geliyeen madrasadan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wajacala aljannata mahwaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa marka koobaad ayagaan u ducaynaynaa Mansilada iyo sharafta iyo khatmul qur'aanka ay ilmaheennu gaareen ma gaari lahayn haddaanan mashiinka uu ka dambayn lahayn. Mataqaanaa sheekhana alqaari almuqri, waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran wa khayra aljaza, asaga iyo macallimiinta kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaalmariyo. Ilaahay bay abaal kaga raadsanayaan. Nebigeennan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Kiina idinku khayr badan waa midka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala barta, haddana dadka bara. Laba khayriyo ayuu xambaarsan yahay qofka macallinka ah. Kow, khayrka koobaad uu xambaarsan yahay iyo sharafka koobaad uu xambaarsan yahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu juhdi geliyey oo uu bartay, oo uusan akhrintiisa iyo xifdigiisa keliya uusan kaga harin. Sheekheenna waxaan leenahay wuxuu ku daray qiraa'aadkiibuu ku daray, waa qaari, waa muqri, haddana qiraa'aadka xifdisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga ha u barakeeyo. Uma haddana wuxuu wakhtigiisa dheeraadka uu geliyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, inuu arday iyo tulaab ka faa'iidaysato uu soo saaro. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran wa khayra aljaza, wajaza Allahu almucallimiina kullahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaheenna ha noo barakeeyo. Xafada likitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dhaqma oo xifdiya oo mucallimiin noqda oo dadka sii bara sida sheekhoodoo kale, insha Allahu tacaala. Waxaan ka baryaynaa awlaaddeennan inuu ka dhigo. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa, si khaasa ugu ducaynayaa waalidiinta juhdiga badan iyo dadaalka badan la garab taagnaa macallinka. Haddaan macallinka iyo waalidiinta iyo ardaygu juhdigu uusan ka wada soconin, wallaahi guul lama gaarayo. Marka waalidiinta si khaasa waxaan u dardaarmayaa in macallimiinta la garab istaago, in la dhinac istaago, in ilmaha lala soo caawiyo, in wakhti lala geliyo. Waxa aad wakhti gelinayso waxa weeyaan waa ilmahaagii, waa mustaqbalkaagii weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkeenna mid ifaya oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
جزاكم الله خيرا الشيخ عبد الرحمن.